Hadduu foolxun yahan, idinkaa foolxun. So aabihiin xariiriya, soo dhaweeya, dhakhtar geeya, ka warqaba. Labada waarid way isku dhici karaan, wayna kala tegi karaan, laakiin awlaadu waa inay labada waarid midba meel ay ku caawiyaan. Hooyada waa dad waaweyn. Gabdhaha maanta maamada qol lagu wareysanayaan joogay, gabdhaha dadkii xaruurta beenta ka sheegay dhahay Eltriana qaba, ma qabaan bay tiri. Soomaali baa qaba, Eltrian waxba igama qabay dhahday. So marka gabdhaheeda waa maamo weyn, waa maamo sodoha, ma kugu xadgudbayno. Qurbahana waa dareemi kartaan, say sheegtay gabadhii degtay dhowr iyo toban cunug qof kusoo koriyey dhibaataduu leeyahay. Qofka qurbo ilma ku dhalay baa taa og, oo maanta ama hooyo single kusoo noqday ama iyadoo faamilka dhexdiisaba laisla joogo. Xasano, waa dareemi kartaa adba qurbaha oo maanta ma lagaaga sheekeynayo. So anigu marka waxaan dhihi lahaa, carruurtan la hadlaya, waxaan dhihi lahaa: habareerayaal, aabihiin xanaanaysta, aabihiin ka warqaba, aabihiin wanaajiya. Hadduu qurux badan yahay, idinku nii qurux badan yahay. Hadduu fool xun yahay, idinku noo fool xun yahay, idin fool xun yahay. Hooyadana waxaan dhihi lahaa: wixii dhacay dhacee. So ninkan waa nin xanuunsan, wuxuu khalad kaa soo galay oo dhan liq. Maanta wanaaji, oo waxaa ku wanaajisaa awlaadaada darteed. Xasan oo abow, intaa basaan kaga baxaya, waayo dembi inaan labadaba ka gala ma rabo. Hadda gabadhii degan oo hadlaysay, isagay dhahaysa khamro caba, ani khamradiisa inuu cabo ma ogi. Hooyadaa dhahaya sigaar cabta, inay cabto ma ogi, maxaa ugu dambaabaa? Laakiin waa inaad dhexdhexaad noqotaa, labadii qof wanaag ah ka shaqaysaa. So intaas abuu uga baxaya aniga, Xasano.
Waan ku socon karaa, Xasanow, soo maa? Ugaas waa ku salaamaya horta.
Xasan, aniga goormaan ku xigaa?
Ku soco abaay, ku soco.
Ku xigso abaay, ku xigso.
Abaa hadlaysa gabadha Khadra la dhahay.
Hay hay.
Maxaa kol Ma la hadlay adigu?
Hay, sorry, sorry, ku soco Caasho.
Xasanow walaal.
Faaraha iska bax, adiga qolka malihid yaa ani barnaamijkan ku socdaa, ku soco ee soo dhiib meega.
Aniga qolkayga Khadra sawdigii Hooyadaa ku caawinayo walaal, hooyadaa maad caawisid? Hooyadaa baaba iga kaa soo dacwoto oo tiri waa caasi waalidayne.
Hooyaday, hooyadaada adiga naheedhe afkaaga uraayo qabso.
Adiga Khadra haa, maalin dhaweysa qolkayga ku caawinaya.
Hooyaday magaalada Muqdisho dhanay naa hooyaday macaadan haynabin hooyaday magaalada Muqdisho ay leedahay ani maxay iigu socotaa?
Okay, sug, halow, halow. Aamus, sug, sug. Halow, waxay ii suga.
Muudgal.
Caaisha aaw, Caaisha mi maqle?
Waa caawintii.
Caaisha mi maqashaa?
Waa ku soconaa toobigayga, Xasanow.
Dee mana maqashaa horta hore? Inaana maqashaa ka horeyse.
Si fiican, si fiican.
Macnaha ma adaa lagu soo dacwooday?
Gabadhan hooyadeed baa ii timid, iyadaa igu tiri ii deji. Waanu caawinay annagoo badanoo gabdho reer North America ah. Khadra waa isgaranaynaa, ka gudub.
Maya, hooyada ayada dhashaa.
Xasan way inabe Aboowe way dhaarane, Xasan way dhaarane, anagu
Hooyada ayada dhashay.
Maya, waa la dhaarinaa macnaha qof hooyadiis ka dacwoonayse meesha qol uga qayb qaadana adiga laftigaaga.
dhaarana. Soomaali Maxamed. Way dhaarane. Xasan.
Caaisho, muud ka soo bax.
Xasan way dhaarane, ana waa dhaarana.
Sug, okay.
Xasan way dhaarane.
Caaisho.
Way dhaarane.
Waayahay, sug. Kiiskaan
Dhaaraha Caaisho.
Gabadhaan ka dhaarato qolkayga inaanay iman hooyadeed.
gelinaayo macnaha.
Maya Xasan, aniga maba ka fiiri.
Sugdee.
Xasan, aniga barnaamij maba ka qayb qaadan kara haddaan bacaasiyad hooyaday ku ahee. Hooyaday magaalada Muqdisho haafka leedahay dad yaqaan Haa, gabar waa dhaarane.
Qof haa caasi ah barnaamij ka qayb qaadan karo.
Xasan, dhegayso.
Ukaadi.
Dhagaha fur.
Hooyadaa inaanay iman.
Dhagaha fur.
Ii kaadi horta hore, sug, sug, sug.
Dhagaha fur. Xasan.
Halow. Waa furaa,
Xasan, dhagaha fur, shaqan ku jiraahe.
Barnaamijkayga horta
Adaa
Ani waa dhaarana, ayadana way dhaarane.
Waaye ii
Ayadaa kiis furta, way dhaarane.
Kiiska adaa.
Waan ka hadlay, toobigayga ka hadlay.
Been ma lagu soconayo, ma hadlayso, way dhaarane, way degane.
Horta sug, Qadra muudgal, Qadra muudgal.
Xasan.
Wari alla yaqaana.
Maya ee Caaisha walaalay, maadaama anay dad Soomaali nahay, kiis weynaa ka hadashay. Qof oo hooyadiis dacwo kugu imaatay maanta dhan anaka waa nala joogtay gabadhan, kiiskay nala qaadaysay. Sheekadii sheeko ka weynaaba soo baxdaba. Ma noo macnaha see noogala qayb qaadan kartaa kiis kale qof hooyadiis dacwo ka ah adig gashay?
Waxaan la yaabay wallaahi, waa waxaan la yaabay.
See wax u dhacday? Noo bilow marka, iyo see kugu timi.
Maama ii timi maalin dhaweyd, waxay igu tiri: "Hooye, gabadh rafaad, maamo rafaadsan baa ahay, ilmahaygina waa iga tageen. Ilmo maan dhalin baa ma goblan baa timi?" May bay tiri. Anu qol baan soo furtay, dadka hoos jooga dhan way garanaayaan. Gabar suru waa ii imaan jirtay, gabdho badan baa ii imaan jiro, qolkay ka hadli jiro oo yaqaana. Anigu habeenkii baan weliba soo furaa inta badan xilliga reer North America soo jeedaan. Marka maamaa ii timi, waxay dhahday: "Hooye, ilay caawiyaan rabaa." Wax isugu kay dardara. Waxaa yidhi: "Anigu qolkayga dadka laguma caawiyo." Laakiin gabdhii baa waxay dhaheen: "Abaay, iska dhaaf, aa caawina maamadeen." Maamadii annagoo caawimaadii u wadna, gabdhihii lambarka ay ka qorqorteen bay gabadhaana ordaysaa noo timid.
Qadra.
Qadra waxay dhahday: "Walaali, hooyada waa xagga maskaxda, bliis ii deji." Gabdhihii waa diiday, waxay dhaheen: "Hooyada ama maskax xataa ma iska diso, annagu lacagtii already waa isku qorqornay, waana u dirayna." Waana loo diray maamadii.
Okay, muud noo gala marka. Bismillaahi raxmaan. Meeshii kiis kalaaba ka soo baxay maanta dhan.
Dheerad dhasho Muqdisho ku dhalataan ahay, ma fahantay? Oo hooyadeed awowgay baa magaalada Muqdisho haaf ku lahaa, goofafkooda dhulkooda dhul u noqday. Gabadhan way ii dhaarane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadhan intaan qol ugu koray qof iisoo deji kuma dhihin. Hooyadayna lix ay dhashay ayaa dibadda u joogo, aniga ugu horeeyo. Xasanow, magaalada Muqdishona reerka laga yaqaano oo degan waayo. Aniga gabar hodan ku dhalato, Siigaala ku dhalataan ahay, ma fahantay? Dad i yaqaanaana lasoo saaraa. Naagtaana way dhaarane. Waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu saddexda isin oo ilaaheeya, ilaahow aan diinta muslimka ka baxa weligay inta qol u koray.
Anigaa taagan babalaaraya.
No reerka dhaadhagaysidu Galgal waa la dhaaranaa dhaarta.
Sug gabar sura sug.
Dhaartaa gali.
Sug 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 Maya.
Xasan, Xasan.
Dhamayso.
Xasan, shaqaan Xasan, waan kuu dhaartay. Aniga intaan gabadhan qolkeeda u koray qof iisoo dejina ma dhihin. Hooyadayna waa 70 jir, 80 jir usii socoto, maskaxna leh, mana waalna, magaalada Muqdishona laga yaqaano, ma fahantay? Goofafka magaalada Muqdisho ood weynana awowgay baa lahaa, haaf dhanay leeyihiin reerkayga. Hooyada ay dhahays way tuugsane 20 dhulka ay ariga daaqsi jireen ayaa hadda goofaf dhul u ah, ma fahantay? Way dhaaranay naagtan faqriga oo daaqada ka aragta, way dhaaranay. Hooyo kasta oo baahana aniga waa maxay hayto, waan maxay hayto, waa u garaabaa, ma fahantay? Ilaahay israaqad ha sii, laakiin aniga way ii dhaaranay.
Okay. Hal su'aalaan kuu leeyahay marka.
Ha dhaarato, ha dhaarato. Ha dhaarato.
Maya, dhaarta waa la dhaarinaa, laakiin adiga inaa qolkeeda tagtay qof ma ka soo dejisay? Ma tiri waa hooyada ii deji, mase maba jiir maba tegin boqolkeeda? Intaas iga jawaab.
Qolkeeda inta tegay oo aan dhacajaladay soo goyne oo aan aniga dhahay qofkaana waalano, fiiri, cajalada ha soo goyso.
Yaa.
May, aniga qolkeeda ma tegin, hooyaday waayana qof ma dhihin, waaba kugu dhaartay.
Bas okay. Okay.
Way dhaarane, dhaari.
Bas bas.
Ayadoo dhaara barnaamijka ka qayb dhaari.
Maya he. Barnaamijka waa la galaa, sug, waa la dhaarinaa, sug. Haye, maxaa tiri Xaawo mudka? Maxaa waa?
Xasan Aboobay, su-aalaa weydiinanaa labada gabdhoodba, ila gabdho walaaladu meesha la wada saaranahay. Caaishiya Khadro, awal ma isdagaalsaneen?
Ma rabo Gabadhaa dhaaranayso.
Dagaal maa ka dhexeeya? Maya.
Maya.
Maya, sug.
Maya, maya, barnaamijkan ka qayb qaadanayaa dilaayo oo diiday barnaamijka gubaayo.
Barnaamijkan barnaamij oo khatar ah ayaan la socday oo faamilka ah.
Okay,
Arrin weynaa soo baxday marka.
Igu hadashayba ma oga, hadda dhawaa imi.
Xasan uka hadday saa tahay, Caaisha abaayo gabadhaas waa ka gardaran tahay, kiisi aan laga hadlayn baa.
Maya, Adiga fiiri Xaawo, waa fududahay adi laftigaaga.
Hee abo.
Mudgal.
Haye.
Waxaa ku fududahay inaad boobsiiso oo dhahdo waa gardaran tahay. Maaha garabta anagaa qaadayno, wixii su'aala waa dhiibi kartaa.
Haye.
Caaisha waxay tiri aniga hooyadeed baan u caawiyey tiri, wax weynay ka hadashay. Qof macnaha hooyadiis laga caawinayo, qofkii caawinayo, haddana maanta o dhan ra'yigay ka hadlaysa dhan jahwareer bulshada ka dhacay, ma fahanta adiga?
Maya Khadar, waxaa shan awal ma isdagaalsanaayeen aan ka wadaa, intaa bas ay weydiiyey labada gabdhood.
Ma weydii kartaa intaas, laakiin hebel adaa gardaran hadda ma la gaarin weli.
Maba aqaano Xaawe, anaa kaaga jawaabaya, maba aqaano. Laakiin maalinkaasaa igu horreeyay, haddeerna qolkaan ku arkaa, qolkaygana way timaadaa, way taqaanaa.
Okay, abay saasaa nii weydiinayna, awal isdagaalsaneedin. Sorry abaa, iga raali.
Xasanow, qolkeeda fiiri, aniga qolalka waa iska koraa, qolkeeda ma xasuusto ani, hooyadeena may tuugsan. Gabadha waa dhaaranay dhaarta.
Okay, marka su'aalihii Suge.
Naya, waxaa lagu dhaaranayo fiiri Xasan, isiina horta dad shaqan la jooga, waxaa lagu dhaaranaya dhaarta aad luuqluuqyada gelisiin ma aqaani. Ani waxaan ku iri qolalka waa koraa, laakiin qolkaaga inaan iman iyo waxaas kuma dhaaran. Ani waxaan ku dhaaranaya inaan inta qolkaaga soo korin ay hooyaday saarnayn ood hooyaday caawinaynin, inay hooyaday baahnayn, inaanan ku dhihin hooyaday way waalantahay iisoo deji. Intaasaan ku dhaaranaa. Okay naya, adna intaasaan ku dhaaranay.
Ana waan dhaaranaa, dhegeyso haddaba. Waa wallaahi waa billaahi.
Ha, dhaaro laa ila dhaaraa dhimatay.
Guddiga dhaarta intaan la gaarin dee dooda Buubsiis waay dhaartee.
Ha dhaaratee dhaar. Xasan, dhaarta ku jiid abo, ku jiid.
May kiisaan baaritaanaan wadnaa, u kaada adiga.
Aniga inaan hadlaan rabaa
Xasan, dhaarta ku jiid.
Ana waan
Xasan, dhaarta ku jiid.
Horta adinka intaa Qatro fiiri dadka meesha saaran labadan gabdhood waxaan ka hadlaynaa waa arrin xasaasi ah, sababtoo ah qof
Aad u xun ila aaday aad
Dhaarta ani waa dhaartay Xasan, dhaarta ku jiid no.
hooyadiis waalan oo la caawinayo manala hadli karaa anaka, ma fahanteen?
Gabadh suraan la caawiyey.
Xasan, dhaarta ku jiid.
Wax yar Xasano, asalaamu
Okay, gabar
Xasan, dhaarta ku jiid.
calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xasan, dhaarta ku jiid dhaarta.
Gabadh suraan
Xasano, wax yar, wax yar, gabadha gabadha sheegtay wax yar raali ahaada.
Xasan, gabdhaha aamusiin, saan garta u galno gabdhaha aamusiin.
Wax yar raali ahaada. Gabadha sheegtay in gabadhan kale hooyadeed caawinayso, gabadhan hooyadeed ay caawisa magaceeda ha sheegto. Saddexaad kolley way ka qaaday, bal ha sheegto, saas garta ha loo wado oo gabar oo layska dhahay hooyadaa baa caawiyay, wax yar maahan, moogtahay.
Gabadha aqoon hooyada waa ay wareysatay, hadday caawisay, hadday daacad ka tahay ha sheegto. Gabadha qabiilka hooyada qabiilka u dhalata ha sheegto, waxaasoo dhan ha keento.
Okay, Muudgal marka, brother, muudgal.
Haye.
Gabar Surra, maxaa tiri adni? Gabar Surra muud ka soo baxday.
Aniga aboowa waxaan dhihi lahaa gabdhahan si aan gartooda u galno, horta labadoodaba inay ka aamusaan waaye. Gabadhan gabadha u tagtayna, qatro xoogaho shaqa haddaa ku jirtid, muud iska gal, iska dhegeysa dadku waxay ku dhahayaan, dan hadal. Haddaa gugubatid, problema meesha kasii dhacaya, dadka waxay ku arkayaan nooc kale.
Xasanow, Muhoo joogay waa kaa soo qoray, waa run, waa la caawiyey. Ka soco.
Marka gabadhan aniga Aniga gabar la caawinayo waa arkay.
Haa, muha waa ujeedaa. Gabar Surra, adi Gabadhan inay markhaati ma u furtid macnaha?
Gabadhan waa la caawinaya Meeshii lagu caawinaya ani waa ujeeday islaanta, laakiin gabadha inay hooyada ahayd in kale ma ogeen, markii taleefanka shaqan ku jiro waa iska dhigay, laakiin maamo la caawinayay iyo gabadheeda meesha isoo qaba dhehayso, hoos soo qorayso, waa maqlaya, waa ujeeday.
Caaisha way ku sheegatay. Okay.
Mafahan.
Caaisha, adiga qoftan bis muud gala marka.
Anigana reerkaas oo balaar ahay, reer hodan ahay, gabadha iigu sheeg yaa lacala hadee u baahato in mislo yaa.
Maya, mis taqaanin adiga gabadha in la caawinayo kaas.
Ani ma aqaani Gabadhaas waxay tiraahdaa ani hodanaan ku dhashay, siigaalaan ku dhashay tiri, anigana reerkaasa babalaar ahay, mafahan.
Ee maamada la caawinayo reer Siigaalay aheeday dhahday Caaisha, ma fahanta adiga?
Haa.
Dee waxaa taqaanin waa labadiin ee garta aan tartiib u goyna marka gabadhan dhaarta bobsiis maaha, dhaarta isla markii maaha, dad badan iidan la helo.
Tartiib ha loo wado marka.
Hadda markhaati hoosaan helnay oo aan soo qabanaynaa, waa runu dhahay.
Xasanow.
Caaisha, haa.
Xasanow, horta maalinta ay caawisay ee sheegaysaa maalinta goorme? Waa ani waxaan fahmi lahay, ani maalintan qolkaaga soo kor horta sheeg.
May intaa.
Igaala ku dhalatay aan ahay, ma qarsoomayo. Hooyaday in hebel hebel dad dhahayaa la helayaaye, hooyadeeye, hooyada qabiilkeeda keliya ha sheegto, ilan qofka markuu meesha soo qoro magac lama weydiiyo qabiilka.
Okay, mooha mooha gacanta soo taag walaal. Mooha gacanta soo taag.
Mooha iska daay, naagtaan ii qabo, wallaahi ma jirtee. Fiiri, mooha inta iska daysid, naagtaan weydiidha hooyada aa caawisa qabiilkeed.
Ee dad badanoo sheera u samaysataa imaadeen, ma fahanta adiga
Maalintaa caawisa sheeg.
Xasan, may maqashaa?
abaay?
Abow, hadda fiiri.
Xasanow, may maqashaa?
Waa dhaarinahan ku dhaha qatra ha qabuul welid. Maxaa tiri Caaisha?
Xasan, may maqashaa aniga?
Haa, waa ku maqlaa.
Aniga qolkayga maamadu timid, anuu qolkaan iska lahaa, gabdhihii caawiyey baa rasiidadii ka soo qaaday, iyagaa inoo ballaminaa.
Okay, macnaha adiga gabadhan maxaa ku maxaa ku Sug, ma laga jeedinayo barnaamijka waa
Barnaamijka lagaa jeedinay, fiiri. Xasan, barnaamijka lagaa jeedinay.
Ha gasho gabadhaana mud ha
Ee qatro, adiga maxaa kaa qaldan? Waa ku aaminsanahay.
Barnaamijka lagaa jeedinoyaa. Xasan, Xasan, dhaari naagta horta ha dhaarato.
Waa dhaarinaa u kaadi waxbaa weydiinaa bas, adi la hadal marka.
Ayadoo dhaaratay ula hadal.
Ani gabadha garta ma geli kara haddaa adi la hadlayso. Qoftaan way muuday ku gale hal kelmaday dhehe adig.
Xasan, anigu inaan dhaarinayo maqlayn miya markaan dhaarinayo? Wallahi
Waaba dhaaratay fiiri, midda kale iida muud gal haddii la dhaho way gele.
Maqlin Xasan, ha dhaari, ma maqlina dhaari.
Hal hadale dhehe muuday ku gale adi bul aa soo leedahay.
Qadra maxaa yan qadra u dhiiba mayga, bal waxa gubaya.
May, aniga qadar ma u dhiibayo, u kaadi.
Way gubanaysaa, maxaa gubaya?
Shaashada gargaraaca Live flow soo dhaha. Gabar Surra, wax yar muud ii gal walaashay, ixtiraam.
Wallahi adiguna isoo falow garay adoon ka xumaanin, qolkaygan ku keenaa gabdhihii iyo adig iyo maamadiiba waa isu keenaa, ma garatay?
Fiiri, ani Caa'ish su'aalan ku weydiinaa, hal su'aalan ku weydiinaa haddaa ay iiga jawaabaysid.
Sax.
Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay qatro macnaha
Isaga ma joogtaa u malaynaa maalinkii caawimada.
Sug.
Isagana ma joogta, gabdhihii ma ku jirta? Isaga waa gabdhaha qolkayga yimaada maybe.
Gacantii ha soo taagtaan wixii markhaati ku ah, markhaatiyaa la imaw. Midda kaloon kaa raba ayada inay tahay maxaa ku caddaynaya qatro?
Aba Khadra, Khadra waan garanaa, codkeedana waan garanaa, kuwankeedana waan aqaanaa.
Ah, okay, yarka hadaayo muuha ma joogtaa walaal? Muuha ma joogtaa?
Waa ku socdaa ma fikirkii hore haddaba ku soconayaaye, fikirkayga iga leexda. Rasiidadan anaa layga yaqaan, gabadhna ay soo falow garayso, qolkayga ha timaado.
Ama kooway dhaarane.
Way dhaaratay he, way dhaaratay.
Anigana Ani ma maqlin dhaarta hadda.
Okay, ugu soo celi dhaarta.
Hadda muudka gal.
Okay, dhaarta ku soo celi.
Gal muudka saddexda isinoo Ilaahay fiir waxay ku dhaar.
Ii timid oo la caawiyey oo gabdhii caawiyey joogaan oo qolkayga lacag loogu ururiyey ood noo timid oo tidhi ii deji oon kaa diiday.
Waa kaas dee marka dhaartay way dhaaratay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bas anaa kiiska baari lahaa adaa dhaar boobsiisaa
Goormay ahayd Xasan? Goormay ahayd?
Bil ka hor bay ahayd, bil ka hor bay ahayd, December bay ahayd.
gashaad.
Xasan. Okay.
Ani dhaar adaa keen.
Kiiska baar, fiiri Xasan.
Okay.
Kiiska baar, ani hooyaday dad yaqaanaa la soo saara magaalada waa naadine.
Caaisha dad oo caawinaada hayaa kusoo xiraa, waa follow waan kusoo dhahayaa.
Hay, waa ii soo celmaya, falow waa ii ahayd adiga.
Abaay.
Farobaagaan ku dhahay.
Abaay, muslin inay tahay, inaa muslin tahay shakiya iigu jiro, beenaa ku dhaarata, ogow. Aniga hooyaday weligeed hooyaday TikTok la fiiri.
Okay, kiiska ma iska xiraynaa mase baaritaanka waa sii wadaa, Khadro?
Maya, gabadha warkeeda.
Baaritaankaa sii wadee.
Baaritaanka haddaan sii wadaa, markhaatiyaal inaan dalbo waaye. Marka sugaya, marka maahan kuu soo saaraya oo kugu markhaati furaaya hoosoo fadhiya dadka markhaatiyaalkii keen ma dhahaa hadda mise waa iska dhaafaa kiiskan dhaartaa qaadani waa ku socota ma?
Way Dhaaranayaan kiiska dadka, haa, markhaatiyada way dhaaranayaan kiiskan.
Okay, maaha hadduu maaha ma joogtaa brother?
Badanaan gaalaynaa maante, dad badanaan gaalaynaa, dhaarka beenku ku dhaaranaya.
Dhegeysa,
Ani dad badanaa caaw gaalaynaya.
Okay, muud gal, Qadar waaye, maxaa tiri?
Naa Fikirkaaga ma ahee, barnaamijka sugnaaya hadda qofaad been ka sheegtaa ku dhaaratee.
Hay.
Fikir mehe waxaa ka gubatay.
Sugtaadii wasurtaa wasa doqoy Galmuudka.
Nacas yahay, waxaa caawinaysa male, Ilaahay baad been ugu dhaaratee ee sugnaaya.
Gawarsanaysa orada wax u qabo.
Naa hooyaday ma dayacan, adaa dawar ahoo oo Muqdisho wada taagantii, guryaha Muqdishoan haaf ku leenahe.